Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Sodma Maxamuud Macalin maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta hay'adda, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda ganacsatada dalka oo ugu horeeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo guddoomiyaha midowda bangiyada dalka. Ujeedka shirkan waxa uu la xiriiray baa layidhi furidda sanduuq dhaqaale loogu ururinayo gargaarka degdega ah si looga hortago baa layidhi daadadka ka dhasha roobabka guga ee la filayo, kuwaa oo sababi kara khasaare kala duwan. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin waxa uu ka hadlay kulankii maanta ujeedka loo qabtay, isagoo ganacsatada warbixin ka siiyey khataraha cusub ee laga digayo.
Waxaa dhacay laba fatahaad, abaar aada u xooggan, dagaallo aada ogtihiinoo dib u xoreyn dalka lagu hayay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024 waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay'adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu tala galeen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba annaga oo fulinayno qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqonno dad dadkooda u kaalmaynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay'adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Dhinaca kale waxaa kulankan ka hadlay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiinta bangiyada. Waxay sheegeen in ay doorkooda qaadan doonaan si loo badbaadiyo dadka.
Aadan usoo dhaweynaa kulankan, waa runtii kulan aada loogu baahnaa oo muhiim ah, sababtoo ah maalin walba inaan ka dabatag noqono, inaan kahortagaa ka fiican in loo tashado. Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirina inuu maanta noogu yeerana waa inaan alxamdulilah waa war helaa tala hela waaye, aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, annagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay'addaasoo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku cabsan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan, waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadii ay guraan, marka Abril iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaacada dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la'aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.
Ka hortag la aado, kadabatag laga gudbo, aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa la fura in la yidhaha horta furaynaa sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin annaga kow sanduuqaas inaan furno asoo sharciyeysan, markii aan helno sharciyadaas, dokumentiyadas markaan helno waa furaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Anagoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Soomaaliyeed, 14-ka bangi hadda jooga waan ka furaynaa insha Allah. Taas waa midda annaga qaybta nagu aadan oo inaan furno sanduuqaas. Saadaashaas la saadaaliyo dhibka waxaan ku dari lahaa bal in horta Ilaah la baryo, Ilaah horta naga celiyo dhibkaas, lagu daro ducada Ilaah la baryo marka hore.
Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.